Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Cawil iyo Cawaale oo aad ku daawan doontaan waxyaaba ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, ganacsiga, diinta, dhaqanka, cimilada iyo aafooyinka. Barnaamijkan waxaa si wada jira usoo jeedin doonaa anigoo ah Cawil Nuur Shire iyo Cawaale Dir. Qodobada maanta aan kusoo qaadi doonno waxaa ka mid ah: dalka Maraykanka ayaa waxa uu soo saaray digniin loo digayo madaxda Soomaalida. Haddaba digniintan maxaa xilligan kusoo beegay? Waxaana la is weydiin karaa, xayiraadani ma waxa ay saameynaysaa madaxda Soomaalida ee Maraykanka ah ama dhalashada Maraykanka haysta? Barnaamijkan waxaan su-aalahan jawaabtooda ina siin doona weriye Cawaale Dayr oo ku sugan magaalada Las Vegas, gobolka Nevada ee dalka Maraykanka. Waxaan filayaa, Cawaale, waad maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa, Cawil.
Waayaha Cawaale, digniintan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, bal noo faahfaahiyay ku socotaa?
Cawil, aad baad u mahadsan tahay. Digniintan waxaa markii hore boggiisa Twitterka uu ku leeyahay ku soo bandhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani, Antony Blinken. Kadibna waxaa la raaciyey war rasmiya oo lagu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani. Waxaa xilligani kusoo beegay, waxa ay sheegeen in ay ku beegan tahay sanad guuradii ka soo wareegtay markii uu dhammaaday muddaxileedkii ee madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo micnaheegu tahay in uu muddo sanada uu xilka uu si sharci darra ah u haysto, islamarkaana ayna jirin wax ifafaalaha oo muujinaya in doorasho wakhtigeedii lagu qabtay. Waxaana ay sheegeen in ay ka dul sugayeen muddadaaba in doorasho la qabto, laakiin ayna waxay sheegeen weli in ayna jirin ifafaalo muujinaya in doorasho la qabto. Sidaa daraaddeed, maadaama ay danaynayso dowladda Maraykanku in ay dimuqraadiyaddu ay ka hana qaado waddankaasi Soomaaliya, waxa ay sheegeen in muddadaa sanadkaa ee uu madaxweynuhu sida sharci darrada uu waddanka u haystayba ay si toosa iyo si dadbanba ay u sheegayeen sida ay dowladda Maraykanku ayna ugu faraxsanayn in xaaladda ay dowladda ee Soomaaliya ay ku sugan tahay. Taas ayaa xilligani ay kusoo beegantay. Marka haddii aad su-aasha qaybteeda kale aan u gudbo oo ah ma saameynaysaa madaxda dhalashada Maraykanka haysata ee iyagu muxuu ahaa xilalka ka haya ee waddanka Soomaaliya xayraadani xagga fiisaha ee la sheegay? Dabcan maya. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay madaxweynaha iyo qaraabadiisa iyo tusaale ahaan wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, wasiir Saadiq Warfaa, xildhibaan Saacdiya Munakey, dadkaas noocaas oo kale ah iyagu waxa weeyaan muwaadiniin Maraykana. Marka looma baahna iyaga la xayiro. Dowladda marka ay u baahato waa u yeedhi kartaa mid, waxaana ay ku qaadi kartaa xeerarka uga yaalla marka ay muwaadiniinta Maraykanku ay dembiye noocaasa ay dibadda ka sameeyaan. Laakiin waxa ay saamaynaysaa siyaasiyiinta kale, dhammaan siyaasiyiinta kale ee Soomaalida een Maraykanka ahayn, ha haystaan dhalasho Yurubiyana ama dhalashada waddanka Soomaaliya. Xayiraadaasi ay dadka kale oo dhan waa ay saamaynaysaa, waxayna ka saamaynaysaa, mana ahaun sida ay dad badani moodayaan oo ah in dadka laga xayirayo inay qofka imanaya Maraykanka un maaha. Waxay saamaynaysaa dhammaan, sidaa horeyba u sheegay, muwaadiniinta ama siyaasiyiinta xilalka sarsare ka haya ee aan Maraykanka ahayn. Kuwaasi haddii ay waddanka dibadda uga baxaan waa ay saamaynaysaa haddii la dhaqan geliyo muxuu ahaa hanjabaadaasi iyo xayiraadaasi, Cawil.
Waayahay Cawaale, adigoo mahadsan, maxaa xilligan kusoo aadiyey hanjabaadda uu dirayo dalkani Maraykanka, maadaama ay Soomaaliya haatan doorashadii la diyaarinayo, xildhibaanadii lasoo xulayo, maamul goboleedyada ay shaqaynayaan, oo la filayo xagaaga nagu soo socda in doorashadii madaxweynaha la qabto? Maxaa Maraykanka haatan ma shaki baa jira inaan la qaban doono doorashada?
Haa, shaki baa jira. Muddadaa sanadkaaba waxa ay madaxda Soomaalidu sheegeen, saraakiil sarsare u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegeen in ay xidhiir toosa la lahaayeen dowladda Soomaaliya, in ay kolba wakti u qabanaysay muddadii sanadka ahayd ayna dhaaftay, oo ay sheegayeen in bilheblaayo ay kusoo dhammaystiri doonaan dhammaan doorashada.
Taasi oo ay kolba dib uga dhacaysay. Iminka waxa ay sheegeen inay jiraan siyaasiyiin fara badan oo dowladda xilka haya iyo kuwa hore iyo kuwa baarlamanka ku jiray, kuwa dowlad goboleedyadu, oo iyagu caqabad ku ah oo aanan rabin in doorasha ka dhacdo. Waxay weliba aada usii u tuhunsan yihiin madaxweynaha iyo xafiiskiisa, oo iyagoo raba, ayay yidhaahdeen, inay xukunka sii dheeraystaan. Marka 2 toddobaad ayay u qabteen. Labadaa toddobaad, dadka qaarkood ee khubarada ee u dhuun daloola arrimaha Soomaaliya, doorashada Somaliya, waxay sheegeen in ayna suurtagal lahayn in labada toddobaad ee dowladda Maraykanku ay qabatay lagu soo dhammaystiro. Marka way ka aamin baxeen. Haddii ay dowladda Soomaaliya ay sanad kale qabsatana, waxa ay tuhunsan yihiin dowladda Maraykanku iyo dowladaha kale ee danaynaya arrimaha Soomaaliya in ayna dowladda Soomaaliya ayna niyad ka ahayn oo ka cagajiidayso in ay ku soo dhammaystirto, muxuu ahaa, doorashada ay soo dhammaystirto, ta baarlamanka iyo ta madaxtinimada. Marka aaminaan la-aasho la-aan iyo kalsooni darro soo kala dhex gashay labada dowladood ayaa keentay in ay arrintani timaado, Cawil.
Waayahay, tallaabada noocan oo kale ah ma jirtaa dowlado kale oo lagu fuliyo aan ahayn Soomaaliya oo Maraykanku intuu hanjabay siyaasiyiintooda ama dadka haysta dhalashada Maraykanka? Wasaaradda arrimaha dibadda arrimahan oo kale weli ma ka soo baxeen?
Dabcan haa, dowladda Maraykanku tallaabada noocana way adeegsataa. Dowlado badan bay u adeegsatay, Iiraan bay u adeegsatay, South Korea u adeegsatay. Waxa ugu dambeeyey oo u adeegsatay madax sarsare oo Sacuudiga ah, kadib markii la dilay muwaadin waryihii Sacuudiga ahaa ee la odhan jiray Jamaal Khashoggi. Waxaa markaa lasoo eedeeyey saraakiil sarsare oo iyagu la shaqaynayey nin kale, dhaxalka boqortooyada Sacuudiga la yidhahdo Maxamed bin Salmaan. Marka rag badan oo lamida oo la shaqeeya ama la taliyayaashiisa ama xilal farabada sarsare ka haya dowladda Sacuudiga ayaa lagu soo rogay xayiraadaasi, oo sababtay in nin ka mid ah oo lagu tuhunsanaa dadkii dilkaasi ku lug lahaa, dilka wariyahaasi Jamaal Khashoggi ee lagu dilay safaaraddii Sacuudigu ku lahaa waddanka Turkiga, mid ka mida waxaaba lagu qabtay waddanka Faransiiska. Sidaa way adeegsadaan. Waxaa kale uu rabaa iminka in uu u adeegsado waddanka Ruushka. Ganacsadayaal fara badan oo ay aad saaxiib u yihiin oo ayaa jira madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin, oo iyagu maal gashada oo ganacsiyo ku leh ee magaalada London ee waddankaasi ee UK. Marka waxa weeyi waa hab saamayntiisu uu xoogan yahay oo ay dowladda Maraykanku ay had iyo jeer adeegsato, oo ay u adeegsato madaxda dowladaha shisheeye ee iyagu halis ku ah habka dimuqraadiyadda iyo sida ay sheegaan amniga guud ee qaranka ee waddankani Maraykanka. Xitaa waxay u adeegsatay wadamo ka mida ee wadamada ee Latin America. Marka waa mid soo jireena oo runaantii aad u saameyn badan.
Waaya, marka ay tallaabada noocan oo kale ah Maraykanku ay fulinayso, habkee ayay u martaa? Wasaaraddeesa ayaa loo xilsaaraa?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaa qaabilsan qayb ka mida, waax ka mida wasaaradda cadaaladda ee dalkani ayaa qaabilsan. Waxa uma adeegsato ciidamo toosa, laakiin waxay amar siisaa dowladaha markaa qofka la xayiray, dowladaha uu imanayo, dowladaha uu hantida ku leeyahay ayay amar siiyaan. Xitaa waxa ay ku fuliyaan ururada aan dawliga ahayn, oo wakhtiyagii dowladdii Obama waxaanu ogeyn in ay soo qaqabteen madaxda ururka xidhiirka kubadda cagta ee FIFA la yidhaahdo, oo musuq maasuq fara badan lagu eedeyn jiray, oo ay wasiirkii hore cadaaladda ee wakhtigaasi ee Loretta Lynch, gabadhii la odhan jiray, ay amar ku bixisay, amar ay siisay ama liis ay u gudbisay dadka la rabo in la xidho dowladda Switzerland. Marka waxaa qaabilsan, muxuu ahaa, wasaaradda cadaaladda ayaa qaabilsan, taasi oo liiskaa soo saarta.
Waxa ay marka hore soo baaraan qofka la xayirayo magaciisa, hantida uu leeyahay, hantida uu isagu leeyahay laakiin uu dadka qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa ay ku qorteen, meelaha ay kala yaalaan. Waxaasoo dhan marka ay soo hubiso ayay warqada u gudbisaa dowladaha ay hantidaasi taalo iyo waddanka uu qofkaasi u dhoofayo. Sidaas ayay ku fulisaa, maadaama dowladda Maraykanku dowlad awood leh oo aad looga haybeysta ay tahay. Sidaasba ayay ku fuliyaan. Waddanka uu qofkaasi joogo ama hantida uu ku leeyahay bay amar siisaa wasaaradda cadaaladdu. Sidaas ayaa qofkaasi lagu xayiraa ama lagu soo qabtaa, Cawil.
Waaya, ugu dambayntii maxaa la filayaa in la soo saaro liis ay ku jirto madaxdii iyo shakhsiyaad Soomaali ah oo xayiraadda la saaro? Maxaa isbeddela ay keeni kartaa?
Waxa ay keeni kartaa, madaxdani Soomaalida ee musuq maasuq uu rakaadiyey, aan rabin waddanka in doorasho la geliyo, ay qas abuuraan, ma jiraan cid ay ka baqayaan, cid ay la xisaabtamaan. Waad ogtahayo dowladaha dimuqraadigu waxa ay leeyihiin hay'ado iyagu muxuu ahaa isdheeli tiraya, sida hay'adda garsoorka, kuwa sharci dejinta. Soomaaliya inka hay'adaha noocaasi waa magacuyaal. Ma jiro isla xisaabtan hufan, ma jiro siyaasigu kan u sarreeya iyo kan xildhibaanka iyo kan wasiirka iyo kan agaasimuhu cid la xisaabtamaysa. Hantida si nin waliba siduu doonu ugu takrifaray, mucaawinooyinkii nin waliba wixii uu qaadanayay buu ka qaatay. Waxa ay guryo iyo hanti maguurta iyo guurtaba ay ku leeyihiin wadamada dibaddiisa. Marka waxay rabaan in ay iska sii joogaan maadaama ayna jirin cid ay ka baqayaan. Marka waxay noqonaysaa in arrinkani uu mid fajicisa uu ku noqday, waxuu noqonayaa mid saamayntiisa leh. Waxaa la og yahay oo dowladda Maraykanka dee sirdoonkeegu aada u ballaadhan yahay oo sirdoon fara badani uu u joogo Soomaaliya. Waxay og tahay sarkaal walba iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo kuwo hore iyo xildhibaanaduba hantida iyo waxyaabaha ay ku leeyihiin waddanka dibaddiisa. Marka waa mid laga cabsan karo oo saamayn bay yeelanaysaa. Madaxda Soomaalidu waxay noqonaysaa inay cabsadaan, maadaama xitaa haddii uu Nairobi ama Addis Ababa u baxo la qaban karo, hantidiisii iyo bangiyadiisii iyo lacagtii dibadda u taalayna uuna isticmaali karin. Marka waa tallaabo aad u wanaagsan oo dan u ah shacbi weynaha ee Soomaalida een iyagoo awoodda lahayn ee iska daawanaya siyaasiyiinta arxanlaawayaasha ee ku dul durdurinaya ee aanan u tudhaynin mustaqbalka ee ummadda Soomaaliyeed iyo waddankaba, Cawil.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wariye Cawaale Dayr oo maantay dul istaagay ama iiga warramayey hanjabaaddii ay soo saartay dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba barnaamijkan oo aad qodobo badan, saaxiibayaal, ku daawan doontaan ayaanu aniga Cawaale si wada jira isbuuc walba aad u daawan doontaan haddii Alla idmo.